Allahu naxariistee Hadraawi markii la dilay, waxaa la dilay 26 December, 27 waa la aasay. Kacdoonkaas horta bilowgiisii waxa weeye dhalinyaradii deegaankaas ka lahayd. Anu waxaan qayb ku ahaa maalintii labaad iyo wixii ka dambeeyey inuu kacdoonkaas uusan istaaginba, oo dhalinyarada aanu ka taageerno dhaqaalaha, ka taageerno aragtiyaha. Taas dhowrkaa maalmood inaan kacdoonku istaagin dhaqaalo badan iyo juhdi badan baan gelinay, aniga tiim badan oo qurba jooga. Haddii kacdoonkaasi istaago, one day hadduu istaago, odayaashii dhaqankan waa la kala furfuri lahaa, dhaqaala la siin lahaa.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye, halkanna waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa ila jooga maanta barnaamijyadii aan horay idinku soo gudbin jiray nin weyn, qalas weyn oo in badan soo halgamay, aad in badan wada garanaysaan, Cabaas Madani, halgamaa Cabaas Madani. Cabaas Madani, soo dhawow. Sharaf iyo qiimo iyo maamuus gaara ii tahay inaad xafiiska warbaahinta Raxanreeb igu soo booqato. Kusoo dhow warbaahinta Raxanreeb.
Waa mahadsan tahay warbaahinta Raxanreeb, suxufi Kobciye, dhammaan bahda Raxanreeb oo dhan waa ku mahadsantihiin, waana ku dhawahay barnaamijka Raxanreeb.
In badan baad ahayd halgamaa weyn oo soo halgamay deegaano badan, kasoo shaqeeyey, halgamaa weyn oo dadku inta badan ay ku tashadaan. Inta aynan waraysigeena gaarka aynan u gudagelin, Cabaas Madani waa qof noocee ah?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Horta Cabaas Madani waa muwaadin Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadin Waqooyi Bari ah, ku dhashay Laascaanood, wax ku bartay, markii dambena u ambabaxay dalka dibadiisa, qaaradda Yurub, gaar ahaan wadanka Sweden. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyay wadanka deganaa, wax ku bartay, markii dambena qeyb ka noqday halgankii deegaankan cadowga looga sifeeyey. Ka hor intaan dagaaladii ay bisan bilaaban iyo kacdoonkii buluuga ahaa, barnaamijkii ka bixi jiray wakaaladda wararka Afnugaal Media chairman uu ahaa, wax badan oo deegaanka ka qabsoomayna dabcan qeyb ka ahaa. Marka Cabaas Madani intaasaan ku koobaya.
Cabaas Madani, waxaad lafdhabar iyo shidaal u ahayd halgankii reer Waqooyi Bari oo waqti dheer socday. Xillimaad halganka bilowday, sababihii kugu kalifay in aad halganka bilowday, aada bilowdo maxaa ka mid ahaa? Sidoo kale caqabadihii iyo waxyaabihii la yaabka lahaayo, dee waxyaabo badan baad usoo joogtay, inaad wax badan nooga iftiimiso.
Horta halganku waqti horuu bilowday. Anaga dad baa naga horreeyay. Laascaanood 2007kii baa la qabsaday, October 15-keedii. Waqtiga aad baan anigu special u yaraa. Waxaan ahay dadkii markii dalka la qabsaday mudaharaadada Laascaanood ka qaban jiray, inkastoo aan aad da-ad u yareed, hase ahaatee shirarkii Taleex fursad uma helin inaan ka qayb galo. Laakiin wixii ka dambeeyey maamuladii kumeelgaarka ee Khaatumo soo maray, waxaan ahaa dhalinyaradii waxbarashada ku jirtay xilligaasi ee hamuunta u qabtay dowladnimadii Khaatumo ee kumeelgaarka ahayd. Waxaan tagnay Taleex, waxaan tagnay Saxdheer, waxaan tagnay Buuhoodle, intaasba ay shirar badan ay ka dhacayeen. Waxaan ahayn dhalinyare markaa Laascaanood ku sugnaa oo tiim ahaa oo abaabulayay taageerada shirarkii Taleex ka dhacayay, kii ugu dambeeyey Saxdheer ka dhacay oo aan goobjoog ahayn ee lagu dooranayay madaxweyne Doctor Cali Khaliif Galaydh, Allahu naxariistay, iyo madaxweyne ku-xigeen Cagalule. Markii dambe dalka anugu waan ka safray, waxaan u safray qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Sweden. Markii aan Sweden tegey, halkaan waxbarashadeedii intii kale aan sii watay, waxaa igu dhalatay in aan dadkeena marxaladda xilliga ku jireen inaan lagu daawan karin. Waxaan aasaasay warbaahin Afnugaal Media la yiraahdo, inkastoo ay kacakuf ay ku jirtay, aan muddo badanna aan wadnay arrinta qadiyadda deegaankan. Hal falsafad baan anigu aaminsanaayo: wadamada reer galbeedka qof markuu tago wax badan buu fahmayaa. Dadka haddaan la wacyigelin oo qofku horta waa inuu qofku markuu xanuunsado oo dhakhtar la geenayo, intaan dhakhtarka la geen qofku waa inuu yaqiinsadaa oo aaminaa inuu xanuunsanayo. Waxaa jirtay aragti ah dadkeenu inaanay aaminsanayn dalkooda in la haysto oo nidaam ayagu iska leeyihiin, oo qaar badan oo aaminsanaa baa jirta, laakiin shacbiga majoritygood waxay aaminsanaayeen in lagu soo duulay, dalkooda la haysto.
Laakiin dad badan oo eliitka xitaa qaybka waxay aaminsanaayeen in maamulka iyo waxay ku leeyihiin, way la falgaleen. Runtiina maamulka waxba kuma lahayn. Magaalada afarta kulan ciidan jabhadda argagixisada sana baa joogay. Talada Hargeysa looga soo maanguurinayay. Wax taloo dadkayga gacanta ugu jiray ma jirto. Taa badelkeed caburin iyo xabsiga qofka in waxaweye dadka aragtidiisa cabiro la xidho, qaarkood Madheere la geeyo, waxaweeye wax aan laga weydiin haldoorka deegaanka. Waxaa arrintaa daba socotay in habeen waliba madaxa loo duuban jiray qof kasta oo waxgarad ah oo reer Waqooyi Bariga, especially reer Laascaanood. 154 bay maraysaa dhimashadu dadkii lagu laayay Laascaanood. Dadkii layn jiray layn jirayna cid soo qabatayna ma jirto. Dabcan aragtidaas iyo aragtidan dilalka ayaa isdaba socday. Marka waxaan gartay dadkeedinu habaaxsanaan badan baa ka muuqatay. Xaqiiqada markaan ka hadlo, in aan at least bal la wacyigeliyo. Afnugaal baan asaasay, muddo waan waday. Markii dambe waxaan imid Laascaanood 2020-kii, waa muddo 2 bilood joogay. Marka Laascaanood waxaan daah furay si official Afnugaal Media. Waxaan rabay dadka inaan ra'yi ahaan wareysto. Hawdii Nugaalba waan tegay, xogo badan baan ururiyey, barnaamijyo badan baan Laascaanood ku qabtay oo jaamacadda Nugaal oo barnaamijkii colaadaha, colaadii Ceegaag markay soo dhammaatay, annagoo arrinta Ceegaag u fadhina ayaa Dhabardaloolna bilaabatay, oo waxay ka shaqeyn jireen jabhadda argagixisada SNM in dadka reer waqooyi qabaayilka ay isku diraan. Marka tii Ceegaag markaan soo dhamaynay bay tii Dhabardalool la fureen. Door weyn baan runtii aan ka qaadanay. Markii dambe sabab amni ayaan magaalada markii dambe uga baxay oo aan dalka dibadiisa dib ugu laabtay. Waxaan sameeyey barnaamij taxanaha oo habeen walba ah oo focuskan ku saarano dadkii deegaankan cadowga u shaqeyn jiray. Intaadan ninka Hargeysa ee Burco u dhashay aadan gaarin, waxaa kasoo horeeyey kuwa reer waqooyi bariyaa kasoo horeeyey. Marka horgalka adiga ku xiga haddaadan kaga bilaaban oo aadan ka suulin dadka iyo deegaanka, kaa kale isma gaadhaysaan. Marka Ilaahay fadligii waa noo fududeeyey. Barnaamijka caan baxay Afnugaal Media ee focuska lagu saaray ayaanu sameynay. Runtii dad badan oo aan wax badan ogeyna markaasay ogaadeen in ay dalkooda la haysto. Waxaanu ka dhaadhicinay dalkooda in cadow haysto, waxaanu ka dhaadhicinay inay dalkooda xoreystaan, waxaanu ka dhaadhicinay in ay talooda madax banaanaadaan. Runtii dhaliilo badan baan la kulannay markii aan barnaamijka Afnugaal samayn jirnay. Weliba aniga especially caqabado badan ayaa iga soo maray, mid family lagula kacay iyo mid qoys guudba iyo mid shaqsi ahaanba. Marka waa u dhabar adeegnay. Jamaahiirtii dhalinyaradii hadda kacdoonka bilowday oo kale, majoritygooda isku tiim baan ahayn oo wada shaqayn jirnay. Waxayna ahaayeen dad badan oo aad dhalinyaro u ahba, dadka 2006-dii wixii ka dambeeyey dhashay bay ahaayeen. Marka ma garan karayn SNM waxay tahay, ma garan karayn aragtidii meesha isku hayay. Runtii wacyigelin badan baan sameynay, intaasna runtii way ku qaraceen. Marka waa sababta keentay in hal mar sida folkaamaha loo qarxo, Laascaanoodna uu kacdoon kuga bilowdo.
Waxaa jiray caqabado gaar ah oo adigu aad markaa wajahaysay intaad halgan ku jirtay. Waxaan wada ognahay, aniguna aan ogahay, dad badanna ay ogyihiin in aad cid kale adigoon la kaashanin dhalinyaradii halganka waday ama waqtiyada dabaaldega ay Somaliland qaban jirtay ha noqoto, inaguna ay inoogu astaysteen maalinta qashinka la gubay, dhalinyaro badan baad kharashaad ku bixinaysay si ay arrimahaasoo kale ay qayb uga noqdaan oo deegaanada qayb ka mid ah. Caqabadihii aad la kulantay ama shakhsiyaad gaar ah ha noqoto ama adiga ha noqoto, maxaa ugu waaweynaa?
Horta laba maalmoodba dadka deegaankan waxaa la saari jiray cadaadis badan, sida 18-ka May oo dadkan 16-kii sane ugu dambeeyay ama 20-kii sane ugu dambeeyey ay xuseeyeen. Waxaa xusaan filayaa maalintaas sameeyey abukaate Cabdirashiid Barkhadle, maayarka hore Laascaanood xilligii Puntland, ayaa horta dheedkaas sameeyey in la xuso 18-ka May maalinta qashinka u bedelay. Aragti fiican bay runtii hadda la qaatay. Marka maalintaas iyo 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, saddexdaa maalmood waa maalmaha igu shaqada badneed dee. Horta sanado badan waa ka fulinay, dhaqaalo badan baan ku bixinay in Laascaanood laga qabto si dhuumashaa. Marar badanna way noo suurtagala weyday oo caqabada amni baa jiray, oo dadkii deegaankan aniga igala shaqeynayay qaarkood xabsigaa la dhigay, qaarkood cagjuulin baa loo sameeyey, qaarkood faamiliyadooda la maray, qaarkood cuqaashooda la maray, qaarkood dhaqaalaha loo bayacay. Marka way nagu adkaatay. Marka taas xaqiiq bay ahayd. Waxaa jirtay mararka qaar xitaa ay noo suurtageli weydeen Laascaanood ka qabano xaflad oo anugu aan samayn jiray muuqaalo intaan suka keeno aan saaro Aan oran jiray deg deg Laascaanood oo laga xusay maalinta qashinka. Waa dhici karta in sanado hore ahayd, waxaa dhici karta in meelo kale, magaalooyin kale aan muuqaalo ka soo qaadan jiray, si aan dadka Soomaaliyeed u tusno, adduunka u tusno Laascaanood inaan laga xusin 18-ka May, maalin ay leedahay jabhadda argagixisada SNM. Marka Ilaah u naxariisto dhalinyaro badan arrintaas aan ka wada shaqeyn jiray, maanta waa halgamayaal, way shahiideen. Ilaahay ha u naxariisto, waxay u halgamayeen bayna u shahiideen. Marka taasi way jirtay. Waxaa jirtay marka 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo inaan calaamadii Soomaaliya iyo dariskoodii ay magaalada xaflada ku qabtaan, si dhuumashaha muuqaalo ku duubaan. Markii muuqaaladaasi baxaan, handadaad badan bay la kulmi jireen dabcan iyo caqabado badan. Marka dad diiran oo qadiyadeed bay ahaayeen, hadda farakuturis bay inta ka nool. Ugu dambeynna dee markastoo xaflad iyo munaasabad ama barnaamijka la qabto, dad badan oo qurbaha joogay oo dismoral noqday oo niyadjab badan runtii uu ka muuqday, xoogaa way ku yara runtii nafisi jireen, way ku farxi jireen runtii. Laakiin haddii la hermar la is wada dhiibo oo deere deere uma herdiya ay noqoto oo xaflad ba la qaban waayo, Soomaalidu maxay maqli lahayd? Waxay maqli lahayd in ay dadka deegaanku ay qaayimeen ama ay waxaweye qaateen aragtidii dusha lagaga keenay goonagoosadka. Marka taas alxamdulillah Ilahay waa noo guuleeyey.